Guddoomiyihiina ka qaaday, juuquu odhan waaye. Anigana waxaan leeyahay, war kuwa Hawiye walwaalan aan qubuuraha la soo fogtay, walaale, bal waxbaan inoo soo dhicinaya isagu ma ogola hore in loo socdo, ma ogola. Xitaa dadkii kale ee Puntland la deganaa, ee la ilkasa lahaa, ee Dashiisha lahaa, ee Hartigii kale meesha la deganaa, xitaa dhibaato ku haya. Majeerteenkii kaleu dhibaato ku haya. Weligaa miyaad aragteen qofka beeneeya ah, wadalmuga ah oo hadlaya? Miyaad aragteen Cali Salebaana? Miyaad aragtay oo hadlaya? Waa in yar oo jawaawiisa oo wadani wato waxa qaylinaya. Annagaa runta idiin sheegayna, walaale macaan. Khaatumo way soconaysaa. Dib dambe Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Highland, wallahi baana koob shaha kaaga shubayn. Koob shaha niyo, koob shaha kaaga shubi maayo. Taladiisana waxba kaaga weydiin maayo. Sababtu waxay tahay, Cabdiraxmaan Ciro shalay buu imtixaanka Somaliland ka qabtay. Shalay buu Cabdiraxmaan Ciro Somaliland wuxuu ka qabtay, Cabdiraxmaan imtixaanka wuxuu ka qabtay Somaliland ka qabta. Haye, halkan aniga caanashaah lii cabiya, caanashaah. Aniga ma caanashaah? Fiiri, aniga waxaa lii cabiyaa hot chocolate. Alaabtii gabdhuhu cabi jireen baa lii cabiyaa aniga hot chocolate. Hot chocolate ayay kaa saarta. Marka ma aqoonshani, ma yeelayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaad nagu wadaan, wallahi waxaan tolka loo quudhin inaan idin quudhno. Nijaas iyo nijaasta dhashay. Teeda kale, ciyaalkeena yararkaa Miro ka mid yahee doodaya, kuwa Majeerteena doodaya, waxay ku odhanayaan: "Ma anigoo Majeerteena baad ila hadlaysaa mise anigoo Puntland?" War ma Puntland qabaa'il dhan baa degan. Haddaan af Puntland kugula hadlana, Majeerteen baad ku cararsaa. Haddaan anoo nin Dhulbahanto oo reer Hawdana Dhulbahantanimadeeda fuulana, baroor baad qabsanaysaa. Waxaad odhanaysaa, ma garanaysaa, waad nacaydeen. War laydin macayn ninkani inaad waa musiibo. Annaga runta idiin sheegayna. Qof Cali Salebaan oo hadlaya arki maysid, qof ma garanaysaa Dashiisha ahoo Puntland difaacaya arki maysid. Qofka wuxuu ku leeyahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Highland waa in layla tashtaa. Sideen kuula tashtaa, walaale? Daalin baaba tahay, daalin baa tahay. Ma daalin baan la tashtaa anigu? Laylama tashan. Mid kalena waan idiin sheegaya, mid kale baan idiin sheegaya. Dani ninka hadda Miro ee doodaya, hadda halka soo galay, Miraha hadda halka commentiga qoraya soo maartaan iyo daduu ka mid yahay, wallaahi bilaahi talaahi, waxay social media ka sameeyaan ma ogid. Iyagaa dadka kala dilaa, iyagaa cayda Majeerteen uso waa la baygaraya. Somaliland bay lacag ka qaataan qaybo ka mid ah. Ama Miraha ma hubo, laakiin rag badan baan hubaa oo Somaliland lacag ka qaata oo Dani lacag ka qaata, say dadka isugu diraan oo ay u kala fogeeyaan. Samayda fahmin. Arrintan idiin sheegaya waxa weeye, Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Highland dowlad baan u ahay baad leedahay. Laylama tashan buu yidhi ninkaa macasha weyne, laylama tashan. Afar jeer oo ka mid a. War heedhe, war Ilaahay baan idinku dhaariye, ii markhaati fura, imise jeer baa dowladda SSC Khaatumo ku tiri: "Walaalayaal, nala tashada, walaala noo imow"? Saddex jeer oo ka mid a, laba jeer oo ka mid a Firdhiya media ka hadlay. Anigu laba jeer waan hubaa, haddaysan saddex ahayn. Laba jeer dowladda SSC Khaatumo ayaa waxay ku macsuumtay oo ay tidhi: "Walaalayaal, noo imaada." Wuu diiday oo iska dhaga tira. Marna guddi baa loo diray. 33 casho, 33 casho bay hotel Garowe ku yaala fadhiyeen oo ay sugayeen: "War walaala noo kaalay, walaala noo kaalay." Marna odayaasha dhaqanka wax isku abaabulay oo waxay damceen in hawsha la gebagabeeyo. Boqor Burhaan iyo Suldaan Garaase iyo xafidahullahu iyo ii sheeg islaamkii kale dhammaantood waxaa la rabay inay yimaadaan. Muxuu sameeyey mataqaanaa? Wuu gacan bidixeeyey, wuu gacan bidixeeyey. Walaale, markaan ku idhi ii ima, waa diiday. Se hadda kula tashtaa? Yaana kuwa siniyo, anaa runta idiin sheegayna, yaana idin wasin idinkii hooyadiinba. Seen idinla tashanaa? Ii sheega, seen kula tashtaa? Markaan ku idhi walaala ii imowba, ii iman weyday, maxaan kaasoo doonayaa? Ya waxba laydinka dhegaysan maayo. Hal qof oo lala tashanaya ma jiro. Dani iyo wuxuu watana, iyaga iyo hooyadoodbana waa la wasayaaniyo. Anaa runta idiin sheegaynay. Maalin walba futadaa Majeerteen la gelaysaan, waxba rag iskama odhan kartaan, wada afgaroocyaa tihiin. Laydinla tashan maayo, cid lala tashanayaa ma jirto. Walaa Majeerteen baan la caayayn, walaa waxa weye Warsangeli baan la caayayn. Kuwa Dhulbahantee Hindida wasakda wasakdu dhashay ee maalin walba cayda luuqyada ku jira ku faangaraynaya iyo kan dibirada weyn, kulligiin baa la isku keen wasayaaniyo. Idinka iyo hooyadiin baa laydin dhegadaynaya. Anaa runta idiin sheegay. Laylama tashan, laylama tashan, laylama tashan, laylama tashan. Kula tashan mayno de, miyadna khasbi? Hawiyaanu la tashananaa, Warsangeli baanu la tashanaa, haddaan doono Isaaq baan la tashanaa. Maxaa adiga kula tashanaya? Daalin baaba tahay. Noola imaan Abdullah sida arko inaan soo qabsamee kii mirihii qilqiilinaya. Lagula tashan maayo, walaalle.
Ma inaad wasaa sheegto weeye inaad anigu ma garanay sabab loola hadlaba. Iyo door bayba la socdaanba siyaasadda Puntland tan iyo doorka la socdaa, nimankan Ciro la socda la kulmaya.
Laylama tashan buu kule. Maxaan kula bal weydii?
Inaadan ii kaadin.
30 sano, 30 sano.
Garaad, maxaynu kala tashanaa? Waxayba la socdaan Cirreeba la Somaliland bay la socdaan.
Inaad horta garaad horta hiidka hawsha inoo
Inaad hiidkii markaa inaad hadal jileecaaga
inaad horta fiiri, inaad wallahi maya, xaasha, xaasha, xaasha lillahi. Horta inoo hawshkiisa, horta hawsha hoos noogu dhig. Hawsha siyaasad baynu ka hadlaynay. Anigu keliya wax
Ilamaa tashanin. Habraad meesha keentay, Warsangeli baa habraamiya marka.
Siwaaqroon habra miya? Siwaaqroon oo Majeerteena ma habra?
Ma inaad aragtay, fiiri, may horta fiiri, may horta inaad waxa Laascaanood ka socda adigu waa ogtahay saaxiib, waxay yihiin adigu waa ogtahay inaad waxa Laascaanood ka socda waqti xaadirkan. Inaad horta fiiri, madaxweyne warqadan dowladda Puntland ka soo baxday ma aha wax warqad xumaan ah, wax ay aflagaadaa kuma qornayn. Warqadaas waa warqad keliya laga rabo. Kala dhowr jeer baa waxay ku celisay Firdhiyaa soo magacaabay Firdhiya. War anagu garaadadan sugaynay, 14 garaad baa naga amarka sugaynay inuu yidhahdaan.
Inaad gacaliyo. Okay, arrinta garaadka aan kaa shaafiyo. 6dii February 2023 bay isimadu waxay dhiibeen istiqaalo. Warqadii dadkan iyo deegaankan lagu maamuli lahaa Firdhiyay gacanta ka saareen, iyagaa banaanka ka fadhiistay. Wax odayaal laga sugayaa ma jirto. Odayaashu haddii Majeerteen iyo Dhulbahanta isdagaalo, haddii Jaamac Siyaad iyo Magarasa ay reer Hagar islaayaan, odayaashu magtay dadka u kala qaadanayo, shaqadoodii caadiga ahayd bay ku noqonayaan. Siyaasad shaqo kuma laha odayaashu.
Okay, halkaas su'aal kaa weydiinaya. Okay, halkaas marka su'aal kaa weydiinaya. Inaad 6 February qorshaha ugu warqadda qodobka ugu dambeeyey oo ahaa hawsha howlgalka kala baxa dadkan deegaanka, dadkii hore wax la qaybsadeen, 2 sano gudahood baan hawsha ku gabagabeynaya. Maxay 2 sano gudahood u dhici weyday?
2 sano saddex jeer baan imid. Mee kumee adiga? Ilaa adaa gacan bidixeeyey.
Adigoo ah.
Anoo reer SSC Khaatumo baa kuu imid oo kaasi.
Warniyow fiiri, warni anagu 14-ka garaad qorshaha ay qabteen oo kale aan doonayn intay public ka sheegaan, yidhahdaan war shirku waa furayeen, kaalaya Hartiyow ama Garow ha yimaadeen.
Sawtii la yimid.
Maya, ninba maya, inaad fiiri, dee anuu fiiri, anugu horey baan kugu sheegnay inaad anagu waxaan ku nidhi ninka la yidhaahdo hadda Firdhiyo kale, dee idinkaa meesha u dhiibtay, anagu system kuma iman, anagu ma aqoonsanin, dee inaad ma aqoonsanin, fiiri, dee Firdhi Dee inaad fiiri.
Wax shaqaynay, wax caqliga Maaha.
Dee fiiri, waxaa tiri Firdhiya wax soo magacaabay. Haddaan ku yidhahdo gudoomiyaha gobolka Nugaal baa wax soo magacaabay, meesha ceeb igu hayn.
Dhegeyso, aan su'aal ku weydiiyo.
Firdhiya dee gudoomiyaha gobolka Nugaal lama title ahaa. Inaad su'aashaasaba qaldanba.
Gudoomiyaha Tunji uu xidhan yahay, aniga lama kii kale maaha.
Fiiri, inaad haddaad tiraahdo gudoomiyihii gobolka
Ninkan ma raba niyo dood caqli
inaad
Marra muranka iska daaya
Ma fahmayno mirow waxa sheekawaaliyaad wadaa.
Inaad Horta way isfahminaa, fiiri, xaqiiqada isku fahminaa.
Waxaynan isku
Hadda madaxweyne hadda Puntland waa soo dhaweysay, keliya hal mid baa laga rabaa inuu shirkaan anagu miiska imaan mayno iyo hawshaasi miiskaasaan imaanayna, waqtiga electionka nala suga, labadaas baa naga rabnaa bas.
Wallaahi. Weligay xitaa meelaad joogta soo istaagi maayo, iska daa wax kale, ciyaar ba ku jirtaa. Sababtu waxay tahay ninka guryihii laga soo qaxiyey reer Sanaag Cirro kula shuraakoobay nacarta nolosha ken.
Inaad fiiri,
Adiga fashilan walaal, waad fashil orda bal.
Inaad nabadda geeska ani adiga dambe noo tahay, nabadda geeska dhan.
Walaal, sidee ii hor timaadaa adigoo Isaaq kula shuraakoobay dhulkii walaalkii Warsangeli laga soo saaray oo maatadii laga soo saaray oo dhulkii kula heshiisay? Seen adiga kula heshiisay?
Okay, inaad su'aal baan ku weydiinaya halkaas, su'aal kaa weydiinaya. Okay, Ceergaamaa rabtaa dagaal inaan ka rido, aan kuu raaco, maxaa qorshaha noocaya Ceergaaba kugu raaca marka?
Dubays bes baa ku filan, Isaaq Dubays keliya ku filan.
Hadda ma aadi marka, maxaan iga rabteen marka?
Calina layaa ku filan wallahi.
Hadda maxaa marka iga rabteen, ma aadaan marka?
Anigu waxba kaagama baahna, adaa idaba cararaya walaal, adigaa iga daba qaylinaya. Maalinkii Firdhiya calanka inta qaaday Muqdisho ka degay ilaa yoomina hada qofka qaylinaya waa adiga. Isaaqii aanu islayna xitaa ma qaylinayo. Qofka qaylinaya, buuqaya, ooyaya waa adiga walaal.
Anugu meesha anugu fiiri, Laascaanood waxaan u arkay meel aniga la duulaankayga ka socdo. Dee waa inaan siyaasad ahaan
See uga socdaa duulaanka? See duulaankaaga uga socdaa?
Beenaar fiir,
Caqligaaga mirow, sidee ku keentay adigoo ina Hartiya oo walaalkay iga weyna baa waxaan kuu raacayaa Hawiye? Aniga see ku deganaanayaa meesha? Ilan halkaana Habargidir baa inaga xigta, xaggana Isaaq baa inaga xigee. Haddaan adiga ku burburiyo, aniga see u noolaanaya?
De waxa inaad hadda sidee sababta, sidee baad ku abaabushay dagaalka Dhahar caawa ka dhacay? Sidee baad ku abaabushay marka? Sababta ku abaabushay muxuu yahay dagaalka Dhahar ka dhacay?
Haddaan Puntland burburiyo, soo dekedeeni Boosaaso la qaadan maayo, soo Garacad la qaadan maayo. Anigu mahayjadaasaan ku xidhnaanaya marka? Haddaan adiga ku burburiyo, anigu xaggeen aadaya?
Inaad fiiri. Maya, waa run, waa run, maya, laakiin su'aal baan halka kaa weydiinaya. Anuu Laascaanood triidkan u arko, maxaa Dhahar qorshaha kanaad Dhahar soo maleegtay, aad Dhahar Laascaanood lasoo dhex mariyey, haddaadan ku qanacsanayn, maxaad u soo abaabusheen? Maxaa halkaa loo soo mariyey?
Ma Dhulbahantaa weeraray mise adaa weeraray Dhahar?
May, xaggee la soo mariyey hawsha?
Caadi gar ciidamadii BNBF Saciid Cabdullahi Dina amarka siiyey.
Anigu waxaan mamnuucay wax federaalka ka socda deegaanada inay yimaadaan. Okay, adaa u yeertay.
Geesood soo nin Warsangeli oo dhul kale maaha.
Dee ma tegi karo, dee Cali Xoosh Garow ma tegi karo. Dee ma tegi karo, dee dhul Puntland ma imaan karo. Dee fiiri, Cali Xoosh car Garowe, Cali Xoosh Garow ma imaan karo.
Wuu imaanayaa, wani Ciise Maxamuud hadduu
Ma imaan karo. Beriyaha carwaa kaasaa ka dego, carwaa kaasaa ka dego, waa xiraya wallah, carwaa kaasaa ka dego. Xaqiiqadan kuu sheegay inaad
Sayid Cabdulle Xasan baa waxaa laga hayaa hiray iyo wiray maalinta humura joogtaa leh haliila.
Marka geesoodka marka inaad bal fiiri diniyo.
Fulay fulay dhalay oo yaqaan dhiba ah oo walaalkii xoog weyn baa tahay. Qoorqoor laba jeer baa guddiga, no, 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 Qoorqoor laba jeer buu wuxuu soo saaray laba maab buu soo saaray oo Galmudug leedahay. Magaaladeennii Burtinle ku jirto ilma Harti lahaayeen, juuq umaadan odhanin.
Warsangelina waa kusoo hordaysaa iyo Dhulbahanta waniyo
Maya, kuma inaad ani treat ani iguma aha, aniga wareer iguma aha, nimanka Galmudug wareer iguma hayaan.
Cabdallo, sidaa boqor, boqor, sidaa, sidaa bow, sidaa boqorka, sidaa, sidaa.
Garad waa ku
Cabdallo, sidaa, kadib aarkaa ku celinaya.
Ninka arkaa dhammaan islaamay. Dooda horta haddaan soo galay wax badan kama dhegeysan. Marka waxay daareed baa u malaynaya warqadda caawa soo saaray.
Sax.
Sideedaba dooda inay ku salaysan tahay, ma ogtahay, ixtiraam iyo wanaag iyo mataqaanaa iyo derisnimo iyo walaalnimo. Garad, marka xoogaa hadalkaaga dhegeysta, caro iyo xanaaq baa ka muuqday, ma aqaan caawa waxaa la xanaaq.
Deni xalay warqad buu soo saaray Khaatuma kama wuxuu yidhi waxa Khaatumo loomaana waxa maamulku sheega Khaatuma buu yidhi.